Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka ku soo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista si loogu bilaabo tababar ku saabsan sidii ay u shaqeyn lahaayeen. Guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa sheegay in muddo toddobaad ah uu guddiyada tababarka u socon doono, kadibna ay iska dhex dooran doonaan guddoonkooda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray guddoomiyaha in intaasi kadib ay gudageli doonaan howlahooda doorashooyinka, iyaga oo ka bilaabi doono deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si loo qabto doorasho loo dhan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddigii uu u magacaabay dib u eegistii iyo falanqeyntii xubnaha doorashooyinka oo wakiilka ahaa Wasiir Carab, uuna ka mid ahaa Wasiir Ashkir. Sidaa la socotaan, waxaan aad ugu faraxsanahay in arrinkii uu kusoo dhammaaday si iswaafaqsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xareyntoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra'iisul wasaaraha kala shaqeyn doonta, yani fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu mas'uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo ra'iisul wasaare kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yani ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada hadduu Ilaah yiraahdo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in guddigu sida uu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo. Waxaan rajeynaynaa guddigu inuu soo xaroo doono maalinta Khamiista 24-ka bisha May. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqeyn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda, isla markaas soo saari doonaan guddigiisa, ay soo saari jadwalkii saxda ahaa ee doorashooyinka hadduu la yiraahdo. Marka kadibna ay ku laabi doonaan golihii deegaanadii doorashooyinka ay ka howlgeli lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in uu doorashada labada aqal sida dhaqsiyaha badan loo guda galo, iyadoo doorashadaasna laga rajeynaya inay ku dhici doonto yani doorasho madax bannaan.
Xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka bilaaban doona ololaha doorasho oo ay sameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.